أول حفظي حين بدأت آخر جزء في القرآن، خير كلام فوق لساني، سهل في لفظ ومعاني، حين حفظت كلام الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وداعا يا رمضان. Ramadaan waa naga tegay, walaalayaal. Ramadaan waa na dhaafay. Ramadaan waa wadeecinaynaa, waana sagootinaynaa. Saad la socotaan, murug iyo tiiraayo iyo walbahaar ayaa dadka gobol ka mida ku bilowday, waayo xabiib ayaa la sagootinayaa, mid la jeclaa ayaa la sagootinayaa. Ummaddii waxay wadaacinayaan bishii barakaysneed ee Ramadaan. Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Saad la socotaan, walaalayaal, bil khayr baa naga tagtay, bil khayr ayaa gebagaba maraysa. Bishii aan jeclayn wayna faaruqday. Bishii Ilaahay noogu talagalay waa gebagebo. Bishii dembi dhaafka, bishii naxariista, bishii guusha, bishii ducada, bishii khayrkoo dhan la helahayay, walaalayaal, waa gebagaba. Laakiin caawa waxaa khasaaray oo hoog iyo dhibaato ku jira 27 ayadoo ay maraysa Ramadaan, qofkuusan weli Ilaahay u dembi dhaafin subxaanahu wa tacaala, qofkaan weli naar laga xoraynin, qofkaan weli Ilaahay subxaana wa tacaala il naxariisa ku fiirinin. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Qof walba oo bishaan khayrkeeda laga xaaraantinimeeyey waa qof hoogay oo khasaaray. Walaalayaal, aan gagaarsiina inta dhiman, weli Ramadaan ma dhammaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof allaala qofka khayrka iyo wanaagga ku dadaala bishaan dembi dhaaf fara badan baa la siiyaa. Ilaahay dembiguu u dhaafaa subxaanahu wa tacaala, khayr fara badan oo mid adduun iyo mid aakhirana waa laysugu daraa. Caawoo kale marka la gaaro, waxaa aad iyo aad loogu rajo badan yahay inay noo waafaqdo habeenkaan raadinaynay Laylatulqadri. Way dhici kartaa inay noo soo hormartay, way dhici kartaa inay noo dhiman tahay. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka barino khayrka iyo wanaagga. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka inaan la hadlo, waxaan rabaa dhowr arrimood inaan wax idinkaga tilmaamo. Waxaan ku bilaabayaa marka hore, walaalayaal, aad ugu dadaala aqrinta Qur'aanka. Sidii Ramadaanka Qur'aanka loo aqrinayoo kale ha loo aqriyo. Ramadaan hadduu naga tago, walaalayaal, Qur'aanka akhrintiisa ha la sii wado oo yaan la joojinin. Nin salafkii ka mida ayaa sakaraaday. Sakaraatulmowtku markuu u yimid, meeshii uu ku ruux baxaayey, gabadhiisii baa soo istaagtay, markaasay oysay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Maandhaay, ha ooynin, ha ooynin," buu yidhi. "Meeshaan aan ku sakaraadaayo oo aan ku ruux baxayaad u jeedo, 1000 jeer ayaan Qur'aanka ku dhammeeyey." Kaamarada iga daaya. 1000 jeer ayaan Qur'aanka ku dhammeeyey. Meeshaan aan ku sakaraadayaad u jeedo, 1000 jeer ayaan Qur'aanka ku dhammeeyey. Meeshaan ku dhimanayna 1000 jeeraan ku qayilnay. Meeshaan ku dhimanayna 1000 jeer ayaan macaasi ku samaynay. Meesha aan ku ruux baxayno 1000 jeer ayaan Ilaahay ku caasinay iyo ka badan. Maandhaay, ha oynin, buu yidhi. Khidmaan ku sameeyey, 1000 jeer iyo ka badan baan Qur'aanka ku dhammeeyey. Meesha lagu dhimanayo Qur'aan baa lagu dhammeeyey. Fiiriya, meesha lagu dhimanayo 1000 jeer baa Qur'aanka lagu dhammeeyey. Bacdamay xaaladdu saa tahay, aad ha loo dadaalo. Waxaan dhihi lahaa, Qur'aanka yaan laga haajirin haddii Ramadaan ku dhammaado.
Labada qofood ee isqabtee xaasaska ah, walaalayaal, waxaan idin leeyahay is-ixtiraama, war kala dambeeya, war colka iyo cadaabada iska daaya, war idoo la caytamayo la guryamayo owlaadda ha iska dhalina, war ayadoo maxabba idinka dhexayso, kalgacayl iyo wanaag jiro, walaalayaal, owlaadda iska dhala. War labada qofood ee isqabtaa waxay matalayaan guri muslim, waxay u taagan yihiin reer islaamku u taagan yahay. Sidaa darteed guriga ha hallaynina, khayr iyo wanaag ku sameeya, isku duceeya, daacada Ilaahay iyo diinta ku ooga. Labada qofood ee isqabtaa mid kasta ka kale xaq buu ku leeyahay. War gabadha muslimadee la qabay xaq baa ninkaagu ku leeyahay. War xaqiisa ka soo bax, war daacada Alle ku dadaal, war Ilaahay amarkiisa fuli, sawjkaaga ateec. Gabar walba oo shan salaadood tukata, oo Ramadaan ka soonta, oo jirkeeda xafida, oo sawjkeeda ateecda, sideedda janno albaabaha ee jannada miday doontay ka gashaa, suu Rasuulku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Walaalayaalow, haddii raggu ay idiin baahdaan ha isu diidina, waa xaq laydinku leeyahay. War in badan ateecoo amarka qaata. Gabar walba oo ninkeeda ila subxaana wa tacaala dartii u raaligelisa, Rabbi raalli buu ka noqdaa. Ragga qaar baa araadil ah, qaar baa akhlaaq xun oo dumarka ka raadiya xagga dambe. Hadday dhacda inaad la kulantaan, ha ka oggolaanina ee ka diida, walaalayaal, waayo akhlaaq xumo iyo aadaab darray ku tahay. Wiilka muslimka waxaan dhihi lahaa, war gabadha walaashaa ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu daray calafka ee hoostaada ku nool, wax badan bay kuu qaday, wax badan bay dhib kuula martay, wax badan bay dhulka kuula seexatay, wax badan ayay Rabbi subxaana wa tacaala dartii kuugu sabirtay. In badan dhaqaalay oo ilaali, caydii aflagaadada ka daa. In badan oo ragga ka mida way caytamaan, gabadha ay qabaan waalidkooday caayaan, ayagay caayaan. Maxaa dhacay? Wiilal muslimiina ma tihiin miya? War Rabbi taacadiisa fuliya si aad khayr iyo wanaag ugu gaartaan. Dumarkaa aad idiin dhaxay oo hoostiinna ku nool waxay ka qalqan yihiin feer qallooca. Haddaad damacdaan inaad toosisaan, waad jebinaysaan. Ogaada, jebitaankan sheegaya waa talaaqa, ayuu dhahay Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Xaqiina haddii laga soo baxo, dumarka xaqooda u guda. Wax badan caydii aflagaadada ka dhaafa, walaalayaal. Rabbi subxaana wa tacaala si khayr iyo wanaag noo siiya adduun iyo aakhiro. Raggii maanta in badan oo ka mida si loola dhaqmaa la la'yahay. Aflagaadada way ka horaysaa, cayda way ka horaysaa, gacanta iyo garaaca wuu ka horeeyaa. Wax badan oo xumaana ayay ku sameeyaan, in yaroo Rabbi u naxariistay maahane subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, khayrka aad iyo aad ha loo badiyo. Waalidiinta waxaan dhihi lahaa, Rabbigiin ka cabsada, sharaf gooniya ayuu Ilaah idin yeelay. Meeqa aayadood buu Rabbi yidhi: wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalid saasuu Alle uga fakaray, laakiin ayaga diinta Alle kama fakaraan, khayrka iyo wanaagga ma sameeyaan, wax badan daacada Ilaahay kuma dadaalaan, intuu Rabbi u raxmaday maahana subxaana wa tacaala. Waalidiinow, Rabbi ateeca. War waalidiinow, Rabbi ku shukriya. War waalidiinow, khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Waalidiinta waxaan dhihi lahaa, in badan bay caqaba ku yihiin, cirna taagan yihiin inay isguursadaan labada qofood ee diinka u saaxiibka ah ee iscalmadee markaa isdoortay. Aabba meeshaasuu fadhiyaa, qabiilii abtirisuu u fadhiyaa, hooyo meeshaasay fadhisaa. Lacagtii ayuutada deynta ku gashay waxay ku gudi lahayd bay wiilka gabadha ka soo doontaa, ay ka saxataa, ay ka raadisaa. Xaaladda noocaasa wax fiican ma aha. War hooyooyin, Ilaahay ateeca. War hooyooyin, Rabbi ka cabsada. War caqabaha ku noqonina labadaa qofoodee israbta. Guurku qiimo badan buu leeyahay, laakiin waa la hor taagan yahay. Wiil tayib ah ayaa jira, gabar tayibad ah ayaa la helayaa, laakiin waxbaa kala dhex taagan. War shawaaricda fiiriya, war gabdhuhu waxay samaynayaan fiiriya, war wiilasha waxay samaynayaan fiiriya. Waxyaabaha maanta lagu jiro oo la samaynaya haddaad ogaan lahaydeen, wallah hadan guur diideen. Odagii meeshaasuu abtirsa ku fadhiyaa, hooyadii meeshaasay waxaan qiimo lahayn kula fadhisaa. War Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. War hooyo gabadheeda guur ka mancinaysa xaggay u socotaa? War aabba wiilkiisa ama gabadhiisa guur ka mancinaya xaggee loo socdaa?
Xaaladda noocaasa aad ha looga xishoodo, Rabbi ha laga cabsado. Nebigu wuxuu yidhi, hadduu idin yimaado nin diintiisa iyo dabeecaddiisa ay idin cajab geliso, gabdhihiinna siiya. Haddaadan yeelin, adduunkoo dhan fasaad baa camimi doona, adduunkoo dhan wuu hallaabi doonaa, adduunkoo dhan wuu xumaan doonaa. Maantoo kale tagsigay la saaran tahay, maqaayadii sambuuska kala cuntaa, afkaa laysu geliyaa, adigana meeshaasaad qabiil raadinaysaa. Hooyo, adigana meeshaasaad leedahay lacag intaa adoonan keenin wax lagu siinayaa ma leh. Gabar fara kuugu jirtaa ma leh, war gabar kuu asturan malaha, war gabar kuu dhowrsan ma leh. Soomaaliyaa ku mahmaahday, ama god ha kaaga jirto ama gacan rageed geliya. Labadiiba maanta waa diidnay, labadiina maanta lama ogola. Rabbi ha loo soo laabto subxaana wa tacaala. Waxaan dhihi lahaa qabyaaladda ha laga tago, qabyaaladda dhibay noo keentay. Dumarkeennii ayagoo soo qaxay jidka ku umulaan waad aragteen, gabdhaheennii jidkaa lagu kufsadaa, dhibaato fara badan baa lagu haayaa, dhibaato fara badan bay xuduudaha markay soo marayaan ay gaaraan. Waxa meeshaana dhigay waa qabyaalad, waxa meeshana dhigay waa qabiil. Masaajidka waa fadhinaa maahane, in yar maahane, inta kale qalbigaa laga bukaa. Bannaanka haddii loo baxo, jaranjarada intaan laga tegin yuu ahaabaa bilaabanaysa, yaxaan samaynaabaa bilaabanaysa. Xaaladda noocaasa iska ilaaliya. War Soomaaliyay, alaysa minkum rajulun rashiid? Hal ninoo caaqil xataa ma idinku jira miya? War hal qofoodoo rashiid ah male miya? 10 dhihi mayno, 20 dhihi mayno, caawa waxay naga taagan tahay, alaysa minkum rajulun rashiid? Hal nin oo rashiida male miya? Hal ninoo noo caqli celiya male miya? Hal qofoodoo waxaan nagala hadla male miya? Qabyaalad dhibkaasayna keentay. War jeelaa lagu wada jiraa, war xabsiyaa lagu wada jiraa, dhallinyaradii caloolaha libaaxay ku jiraan, saxarahay ku dhinteen, gabdhihii badday ku dhimanayaan. Rabbi subxaana wa tacaala hadduusan naga soo gaarin, dhibaato badan waa nagu soconaysaa. Walaalayaal, qabiilka waxaa loogu talagalay litacaarafuu. Yaa ayuha annaas, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. War isu aqoonsada, xaaladaasaa Ilaah idinkugu talagalay subxaana wa tacaala. War Ilaahay aan u soo rujuucno. Ninka naloo dhiibay noo talinaya waa kumaa lagu leeyahay, ninkana tujinaya yuu u dhashaa lagu leeyahay, kan masaajidka ka aadaamaya qabiilkee waayaa lagu leeyahay, diintee sheegtay walaalayaal. War aawa diintii xaaladaa tilmaantay? Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo soo laabto. Qabyaaladdu way fool xun tahay, qabyaaladdu way xun tahay, qabyaalistanimadu ma fiicna. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay xarwalwaalka bahalka lagu magacaabo doorshaanka saxarada sanka ku wata ayuu ka liitaa. Dhammaanteen saxara sanka ku wadana, dhammaanteen waxaan ka liidanaa doorshaanka. War waad ka tegi doontaan qoom u faantamaya aabbayaalkood, amase way ka liidan doonaan Ilaahay agtiisa jeclaanka iyo bahalka saxarada sanka ku wada ee carwalwaalka la yidhaahdo. Walaalayaal, waa tukanaynaa, saxaraa sanka ku wadnaa, waa soomannahay, saxaraa sanka ku wadanaa, xajkaan aadaynaa, saxaraa sanka ku wadanaa, ictikaafaan gelaynaa, saxaraa sanka ku wadanaa. Alaysa minkum rajulun rashiid? Walaalayaal, Ilaahay aan u soo laabana subxaana wa tacaala. Wiilasha dhallinyarada ah iyo gabdhaha dhallinta yar waxaan dhihi lahaa in badan xumaan baad ku socotaan. Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabta. Gabdhihii da'da yaraa tagsi bay ka raacaan maqribka meeshaan, meeshay u socdaan waa wax afkeenaan soo mari karin, waa waxaanan sheegi karin. Dhallinyaradu saasoo kale ayagana waad la socotaan, tagsiilayaasha wareysta, bac baa ugu jira funaanad cad iyo surwaal jiinis ah, xijaabna xagga koray ka wadataa. War xijaabkii waa la ceebeeyey, xijaabkii maanta waa la xumeeyey, ummaddaa xumaysay, laakiin Ilaahay diintiisa wax laga qaadayaa ma jiro. Xijaabka koruu aadi doonaa, waa sara noqon doonaa, sharaf iyo qiimuu yeelan doonaa. Si kastay dumarka u xumeeyaan gobol ka mid ah dhinacyadaa laga duleeliyo waad u jeedaan, keliyahoodaa loo jeedaa, gorgoradda gudaha ay ku wadataa la arkaa, waad la socotaan dhammaan. Baydka Alle hortiisay soo martaa. Annagu aamiin baan masaajidka ku leenahay. Wallaahi ciqaab masaajidkuu noogu soo geli doonaa, ciqaab iyo carro Allah baydka Alle nagu soo geli doonta. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam intuu hurda ka soo naxay, laa ilaaha ila Allah, carab way halaagsantay buu yidhi. Qaar waxaa soo dhowaatoo soo degtay fitan. Gabar baa tiri, yaa Rasuul Allah, mana la halaagaa wa fiina asaalixuun?
Saalixiin baa nagu jirta, culimaa nagu jirta, dad wacdiyaa nagu jira, xaafidiin baa nagu jirta, khayr iyo wanaag dad leh baa nagu jira, awliyaal baa nagu jirtee manala halaagaa? Nacam buu dhahay nebiga. Khabiifka hadduu bato, waxa maanta aan hayno waa wixii laysku halaagaayey. Waxa maanta aan gacanta ku hayno waa waxay laysku halaagaayey. Gabdhaha dharkaa wata oo shaydaanku xataa ka cuudu bilaysto ayaa laga yaabaa inaan guur u diidno oo aan dhahna gabadhaydu way wanaagsan tahay. War iska xareeyo, Rabbigiin ka cabsada subxaana wa tacaala. Wiilasha waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, wax badan gabdhaha waa walaalihiin, xumaan iyo fisqi ha u geysanina, sumcaddooda ilaaliya, sharaftooda kor u qaada. War xumaan ha ku samaynina, waa walaalihiine. War ha aflagaadaynina, waa walaalihiine. Ayagoo qaawan bay mararka gobol ka mid ah Facebookyada soo geliyaan dhallinyarada. War gabdhihii walaalihiin ma ahan miya? War Islaam idinlama ahan miya? War dad ummatu Muxameda ma tihiin miya? Walaalayaal, maxaa dhacay xaaladda noocaasa loo samayna? Rabbi ha loo soo laabto, daacadii iyo diintii khayrkana ha lagu socdo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Intaa haddaan samayna sharaf baan gaari doonaa. Ramadaan waa gebagebo, sanadkan ramadaankiisa waana dhaafay. Ka kale Ilaahay baa yaqaana say xaaladdu noqon doonto. War meeqa Ramadaana, meeqa qofood yo sanadkii hore nala soomay oo sanadkan iyo wakhtigan aan joogno ciidda hoosteeda ku jira, walaalayaal? War meeqaa la aasay? War meeqaa la duugay? War meeqaa janaasa lagu tukaday? War meeqaa bahal cunay? War meeqaa doontu la qariqantay? War meeqaa badda ku qariqmay? War meeqaa xabsiya dibaddaa la dhigay? War meeqaa mashaakil la gaarsiiyey? Walaalayaal, Rabbigeen aan u soo laabana subxaana wa tacaala. 2 ama 3 maalmood baa nooga dhiman. Saddexdaa iyo labadaa maalmood intaan soo dadaalnay oo kale haddana aan soo dadaalno, walaalayaal. Ganacsatada, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Xoolaha Rabbi gacanta idiin geliyey shalay qolo kale gacanta ugu jireen, waa khilaafoo Ilaahay wuu bedelaa subxaana wa tacaala. Mustakhlafiina fiikum, dhexdiina lagu gala gedgediyaa, beri qof kale gacantiisa geli doontaa. War dadka ha dhibina, war mashaakil ha gaarsiinina, war beeca beec fiican ka dhiga, war ribada ka ilaaliya, war xaaraanta iska dhaafa. Ha fiirinina shilinka aad helaysaan keliya. Cuthmaan ibni Cafaan ayaa xoolo badan soo geliyey magaalada Madiina. Mar allaala markii la yidhi tijaaro fara badan iyo ribix badan ha laguu saaro, Ilaahayaan ka dalbanayaa buu yidhi subxaana wa tacaala. Intaa halaad ee xoolaha ii saaran oo safarka aan ka keenay Alla dartiisaan u bixiyey. Waxa dhacay iibiyaan, waxa Ilaahay xaaraantinimeeyey gobolka mida iibiyaan, ribaa lagu socdaa, see loo liibaanayaa? 24 sac suuqaa la dhacaa, 24-ka sac dhibaataa nagu habsataa. Markaan kor u soo kacnaba hoosaa na loo celiyaa. Wallaahi uma wallaahi, ganacsi nadiif ah, wax yar oo qiimo badan, baqiyatullaahi khayr, wax yaroo nadiif ah haddaan ku socon lahayn, Ilahay waana barakayn lahaa subxaana wa tacaala. Xoolaha dadka gacantay ku hayaan, maalintay doonaan yay doolarka ridaan, maalintay doonay kor u qaadaan. Warsaa ha yeelina, ummadda u naxariista si Ilaahay idiin barakeeyo, khayrkii wanaaggana ku dadaala. Yamxaqu Allahu alribaa wayurbi asadaqaat, Ilahay saasuu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Inama albaycu mithlu alriba waaxalla Allahu albayc waxarama alriba. Beeca Allah idin xalaaleeyey, ribadana Allah idinka xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala. Xaaladda noocaasa aad ha loogu dadaalo. Labada waalid ixsaan ha loo sameeyo. War dad baad arkaysaa markaad dhahdo hooyada iyo aabbaha goormee kugu dambaysay, boqolkeedaan u tuuraa buu leeyahay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. 100 may kaaga baahan tahay? 100 may kaa rabtaa? Waxeedaan u tuuraa, maxay kaloo iga rabtaa? Qaaraa waalidiintooda caaya, qaaraa waalidiintooda garaaca, qaaraa waalidiintooda dhib gaarsiiya. Xaaladda ha samaynina. Cadaab adag wuxuu u sugnaaday caasi waalidaynka. War caasi waalidayn yaana noqonin, walaalayaal. Waalidka aan ka ducaysano. Saddex mar markuu Rasuulku aaminsaday, waxaa ku jiray qof waalidkiisa hal ama laba labadooda nolol ku soo gaaray, ka bacdi aan duca ka kasban. Kaasaa, taasaa, kaasaa, taasaa ayagoo dhahay nafta ka baxdaa. Walaalayaal, xaggee horumarka gaaraynaa? Ilmihiyaa nagu caasiyey, waa waalidkaan ku caasinay. Xaaskii baa na dhibtay, waa hooyadaan xumaynay. Wiilasheennii baa na garaacay, waa aabbayaalkii aan xumaynay. Aljazaa'u min jinsi alcamal.
Qof kasta suu u dhaqmaa loola dhaqmaa walaalayaal. Ilaahay aan u soo rujuucno subxaana wa tacaala, daacada iyo diintii khayrka aan ku socono si aan amarka Alle u fulino, khayr iyo wanaag badanna aan u helno. Intaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaan khayrkii wanaagga samayno, amarka Alle aan fulino, si Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag aan ugu gaarno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa meesha aan u fadhina waxay tahay inuu duca naga aqbalo. Waxa hurdaad uga soo kacdeen walaalayaal, ragga gobolka miday masaajidka hoos ugu ictikaafsan yihiin, dumar ay kor u saaran yihiin, firaashkooda ay ka soo tageen, meeshii ay seexanayeen ee naacimka ay ka soo tageen. Rabbow, beydkaaga waxay u joogaan inaad dembiga u dhaafto. Waxay rabaan inay Laylatulqadri waafaqaan. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Allaahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna. Rabbiyow, khayr iyo wanaag baan kaa baryaynaa. Ilaahayow, caawa gacmahan kuu haatisanaynaa. Ilaahu, gacmaheenna waa mara yihiin, hoostaaday yaalaan. Ilaahu, eber ha nagu soo celinin. Ilaahu, albaabkaaga ha naga xiranin. Allow, albaabkaaga noo ballaq. Ilaahayow, na ajiib. Haddaadan na ajiibin, qofna ajiibaaya male. Haddaadan na aqbalin, qofna aqbalaya male. Ilaahu, haddaadna ceyrisa, xaggee aadaynaa? Ummaddii wayna dhibeen, xabsiyay nagu gureen, dhibaatay nagu sameeyeen, waana qaxiyeen. Allow, meel kaloon caawa aadna male ilaa xaggaaga maahane. Laa malja walaa manja minka ilaa ilayka, laa manja minka ilaa ilayka. Ilaahu, xaggaaga mehe, meel kale male maanta. Ilaah, waa dhibaataysanee, dhibka naga qaad. Waa kurbaysanee, kurbada naga qaad. Waa bahdalannahay Ilaahu, dhibaataana haysataa. Caawa gacmaha kuu taaganay. Ilaahayow, Ilaahayow, hana soo celinin. Ilaahayowna ajiib. Waa soonnay, soonaan qiimo lahayn. Waa soonnoo Rabbi waxaan kula hortaagannahay bidaaca musjaadoo liidata. Fa awfi lana alkayl. Allow noo oofi, Allow na sii, Allow hanaga xaaraantinimaynin. Ilaahayow, wax badan baan soo soonnay, in badan baan kuu taagnaanay, laakiin qiimo ma laha taagnaanteenna. Ilaahayow, qiimo ma laha. Rabbiyow, fadligaaga nooga ajiib. Ilaahu, jannaan ku weydiisanay caawa. Ilaahayow, adduunku waa ku dhibtoone, tii aakhira ha noogu darin. Ilaahayow, adduunku waa ku dhibtoone, ta aakhira ha noogu darin. Waa baahannahay, waa xanuunsannahay, waa dhibaataysannahay. Ummaddii wayna naceen, Rabbowna jeclow. Ummaddii wayna ceyriyeen, Ilaahuna jeclow. Caalamkii waana nacay, Rabbow adina jeclow. Haddaadna jeceshahay, u aaba yeeli mayno. Haddaad noo gargaarayso, qof kasta hana naco, say doonaan hana yeelaano. Ilaahayow, adigaa ku sugaynaa. Rabbow, gargaarkaagaa rabnaa. Ilaahayow, in badan noo naxariiso. Ilaahu, wax badan noo naxariiso. Ilaahayow, wax badan noo naxariiso. Ilaahayow, inta xanuunsan caafimaad taama sii. Xanuunkiyaa nagu batay Ilaahayow, dhibkiibaa nagu batay. Xanuun baa loo jiifaa isbitaallada, annagaa jiifna, dhibka annagu nahayaa, mashaakil kasta waa nahayaa. Ilaahu, caafimaad ma noo weynin ee waadna imtixaamaysaa. Imtixaanka dad ku guulaysta Rabbow naga dhig. Imtixaanka dad ku guulaysta Ilaahow naga dhig. Ilaahu, agtaada xasanaad badan naga sii. Ilaahayow, xasanaad badan agtaada nooga qor. Khayr iyo wanaagaa Ilaahayow kaa baryaynaa. Ilaahay, waxaan ka baryaynaa umarada inuu noo hagaajiyo. Ilaahayow, madaxda noo hagaaji. Khayrkii wanaagga Rabbow waafaji. Kitaabkaaga inay nagu xukumaanay caadilin noo noqdaan Ilaahayow na waafaji. Ilaahayow na waafaji. Ilaahayow, in badan baan la'ayn, weligeen maanan arkin. Allow na tusi dowlad caadil ah, ahlu diin ah, garsoorka fiican ku socota, kitaabka Rabbi wax ku xukunta. Ilaahayow, Rabbiyow noo dhali. Ilaahayow na sii. Xaaladaasaan kaa baryaynaa. Ilaahayow, dhallinyaradeenii way tahriibayaan saad la socoto. Ilaahayow, wax kaa qarsoon ma jiro. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Wax ka qarsoon ma leh. Baddaasay ku dhibtoodeen, sabab baa taala, mashaakil badan bay sameeyaan. Waxaasoo dhan Rabbow naga rafac. Waxa guryaheenna naga soo saara Allow naga qaad. Waxa gabdhaheenna ay jidka ugu umulayaan Allow naga qaad. Waxa dumarkeenna loo kufsanayo Ilaahow naga kor qaad. Waxa dhibaatadii xabsiga nagu aruurinaya Ilaahayow naga qaad. Carruurta Allah noo wanaajiyo. In badan ayay carruurtu ka baadiyaysayin. Ilaahayow u hanuuni, Ilaahayow u hanuuni. Allow, haddaadan u hanuunin dhibkay ku soconayaan. Ilaahayow u hanuuni. Rabbiyow, intaan owlaad haysanin oo.
Awlaad rabta, Ilaahayow dhaqaatiir iyo qalliin ka badbaadi. Ilaahayow ka deeq, Ilaahayow qninimadaada uga deeq. Ilaahayow owlaad saalixiina sii. Ilaahayow owlaaday ku farxaan sii. Ilaahu owlaad diinta ku hogaamisa sii. Ilaahayow owlaad khayr badan sii. In badan baa owlaad la'aan ka sheeganaysa. Walaalayaalow, gacmaha Rabbi u taagta. Owlaadda Allah bixiya. Yahabu liman yashaau inaafan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wainaafa wayajcalu man yashaau caqiima. War in allaala intuu Ilaahay doono wiil buu siiyaa, gabdhuu siiyaa, waa isugu daraa, kuu doonuu caqiim ka dhigaa. Owlaad badan oo waalid ay ka xanuunsan yihiin baa jira, owlaad badan oo xanuunsan baa jira. Waalidka xanuun bay ku haysaa owlaadooda xanuunsan. Meeshaasaa i xanuunaysa aabba ma dhihi karo, hooyo meeshaasaa i xanuunaysa ma dhihi karo. Waa ooynayaa, hadalkiisu waa oohin, wax sheegitaankiisu waa oohin. Rabbow caafimaad u sii. Ilaahayow caafimaaday owlaadooda ugu farxaan u sii. Ilaahu caafimaaday owlaadooda ugu farxaan sii. Ilaahayow caafimaad u sii owlaadooda. Wax badan bay ka xanuunsan yihiin, rabbow u caafi. Ilaahayow caafimaad taama u sii. Wiil walba oo aan weli guursanin oo guur haminayay damac uga jira, Rabbi waxaan uga baryaa zawjo saalixa ah inuu Rabbi u sakhiro. Ilaahu zawjo saalixa ku arsuq. Ilaahu midaan guryan badnayn, oon qaylo badnayn, oo ashtaka badnayn, oo Rabbigay taqaana, Ilaahayow ku quudi. Ilaahayow ku arsuq dhallinyarada. Ilaahayow guur fara badan bay u baahan yihiin say cifaaf iyo dhowrsanaan u helaan, khayrka iyo wanaagga si ay u helaan. Ilaahayow zawjad saalixa ah, Ilaahayow xaas fiican oo ahlu khayr ah oo ahlu diina, Ilaahayow wiilashaan ku arsuq. Inta masjidka ku jirta, inta bannaanka ku maqan, inta masaajidada kala joogta, adduunka caalamka meel kastay ka joogaan, dhallinyaro muslimiina, Ilaahayow zawjad saalixaada sii. Dumarka Ilaahayow kaan weli guursanin, Ilaahayow zawjo saalixeed iyo rag saalixiina Ilaahayow sii. Ilaahayow owlaad saalixiin, Ilaahayow waxaa siisaa rag saalixiin ahoo wan wanaagsan. Ilaahayow isu beeg inta wan wanaagsan. Qolo waxaa jirta aad iyo aad guurka ugu dadaalay, sanadkan gudihiisa aad u guursaday. Ilaahayow fudeedkaad u fududaysay, owlaad saalixiina u fududay. Risqiga Ilaahayow u waasici. Allow ha ku dhibin oo ha ku ciriirinin. Rabbiyow waan ku baryaynaa caawa. Ilaahayow adaan meesha kuu fadhinaa. Ilaah waxaan hurdada uga soo kacnay inaad noo dembi dhaafto. Ilaahayow dembiyaana dhibay, Ilaahayow dembiyaa naga batay. Waxaan la socon la'anahay waa dembi culayskiisa, Allow naga deji. Waxaan la socon lahaynaa waa dembi culayskiisa, Allow naga qaad. Ilaahayow khayrkii wanaaggana waafaji. Rabbiyow khayrkii wanaaggana waafaji. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahayow dumarkaa kor saaran iyo inta kale ee maqan iyo in allaala inta islaamka u joogta oo dhan muraadadooda u wada sahal. Ragga hoos ku ictikaafsan iyo inta masaajidka ku jirta iyo inta maqan oo dhan, ilaw muraadadooda u sahal. Muraadkiina Allah idiin sahlo, muraad khayra Allah idinkaga dhigo. In allaala inta si qaasa duca u soo codsatay, Ilaahay waa og yahay muraadkooda. Rabbow muraadkooda u sahal. Ilaahayow waa addoommadaadaan nahay. Allow daciifiin baan nahay, Allow daliiliin baan nahay, Allow dhibaataan ku jirnaa. Ilaahayowna aqbal caawa, Ilaahayowna ajiib caawa. Ilaahayow dadka baaburayaanka geli doona naga dhig. Rabbiyow albaabka jannada kuwa ku tallaabsan doona naga dhig. Imaamyada masaajidada Allah xafido. Ilaahay khayr iyo wanaag Allah siiyo. In badan bay noo dadaaleen, in badan bay Qur-aanka noo akhriyaan, in badan bay Ilaah subxaana wa tacaala na xusuusiyaan. Wax badan baan Qur'aankooda ku tadabburnee. Rabbow khushuuci tadabbur nagu arsuq oo na sii. Ilaahay dembigooda Allah u dhaafo, miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Salaada subax bay soo lugaynayaan, mixraabkaysay soo gelayaan, waana dujinayaan. Ilaahu jazahooda inaad naarta ka badbaadisa uga dhig. Ilaahu jazahooda firdowsa uga dhig. Ilaahu xariirta firdowsa ku labis. Ilaahayow miraa firdowsa cunsii. Ilaahu sharaabka firdowsa cabsii. Ilaahayow dahabka firdowsa ku labis. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Culimada iyo mashaayikhda Allah xafido. Waa nuur dhexdeenna ku jira, waan iftiinsanaa walaalayaal. Ha caayina oo dhibaato ha gaarsiinina. Culummada ee hilibkoodu waa sun, intaad iska ilaalin kartaan iska ilaaliya. Laba qofoodoo halkaa taagan, nin caalim.
Bay wax ka sheegayaan, nin caalim bay caynayaan, nin caalim bay dhibaataynayaan. War dhimashadoodu waa wanaagga iyo nuurkoo adduunka laga waayo. War geeridoodu waa cilmigoo la waayo. Rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahay cilmiga kuma baabi'inaayo intisaacu dadka qalbigooda ka bixiyo, laakiin cilmiga waxaa lagu weyn doonaa culimmadaa dhiman doonta, xagga Rabbi bay u badan doonaan, qubuurahay aadi doonaan. Hal qof oo caalima adduunka laga weyn doonaa. Dadku waxay samaysan doonaan madax jaahiliin ah, waa sida maantaoo kale, way jawaabayaan, dadkii ay dhumiyeen ayagiina way dhumeen. Culimmada Ilaahay ha xafido, meel khayra Allah siiyo, jazahooda janno Allah uga dhigo, waxay ku qaldamaan Allah u saamaxo, waxay asiibaan Ilaahay abaal weyn Allah ka siiyo, khayrkii wanaagga Allah waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii xaqa nagu hanuuniya oo wanaaggii jannada jidkiisa nagu toosiya oo Rabbi sabab nooga dhiga Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag fara badan ayaan ka gaaraynaa agtiisa. Naar baa jirta, naar xanuun badan baa jirta, naar laysku gubayaa jirta, naar dadku ay ku dhex qaylinayaan baa jirta, naar dadku ay la cabsiinayo biyo kulul mindhicirkooduu go'go'ayaa jira, naar dadku ay codsanayaan ay leeyihiin rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunnaa nacmal ayaa jirta. Ilaahu lafaheenna ka xaaraantinimey, Ilaahu sad hanoogu darin, Ilaahu naartaa dhibaatada badan naga ilaali, Ilaahu waalidiinteenna ka ilaali, Ilaahu muslimiinta ka ilaali, Ilaahu annaga naga ilaali, Ilaahu mashaayikhda ka kori. Ilaahayow in allaala inta kuu sujuuda khayrkii wanaagga ku dadaasha Ilaahu ka ilaali. Naartaa waa meel dhib badan walaalayaal. Wallaahi dad badan baa taminaya in laga soo bixiyo, masaajidkan la keeno, ay soomaanay tasbiixsadaan, laakiin hayhaata hayhaat hayhaata hayhaat, Ilaaha dhahaya ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ha ila hadlina, naarta hoos u gala, war ku gubta naarta. Ilaahu saahana dhihi subxaana wa tacaala. Rabbiyow lafaheenna ka xaaraantinimey, owlaaddeenna ka xaaraantinimey, Ilaahu qooraheenna naarta ka xore, Ilaahu waalidiinteenna qoorahooda naarta ka xore. Ilaahu waa dhibaatownay, Ilaahayow mashaakilaa ku jirnaa, Ilaahayow tii aakhiri cadaabkeeda ha noogu darin. Dadka jannada inta la tiimbiyo la dhahayo xumaan ma aragteen, dhib mani soo maray maya dhahayo, Rabbow nagu dar. Ilaahayow wejigaaga kariimka hanaga qadinin, Ilaahayow wejigaagana tusi maalinta qiyaamo, hanagu darin kuwuu Ilaahay yidhi innahum lamaxjuubuun. Rabbiyaa laga xijaabaa. War aragtida Ilaahay waa waxa ugu qaalisan, war aragtida Ilaahay waa waxa ugu qiimaha badan. Rabbow wejigaaga hanaga xijaabin, Ilaahayow wejigaaga hanaga qarinin, Ilaahayow wejigaaga kariimka ah, shariifka ah, sharafta leh dadka arka oo fiiriya Ilaahayow nagu dar. Ilaahayow iska keeya cafi, Ilaahu dembiga noo dhaaf, Ilaahu shaytaankii sharta naga ilaali, Ilaahayow shartii shaytaanka naga ilaali. Beri baa la soo dayn doonaa ciidda marka la gaaro, waana fasahaadin doonaa, dhibaatadeennu u soo socdaa, inuuna xumeeyo u soo socdaa, soonkeenna inuu naga hadleeyo u soo socdaa, jidka naarta inuu noo wado u soo socdaa. Ilaahayow naga qabo, Ilaahu adaa kaaga ashtakoonaynaa, Ilaahu uma jeedno, adaa kaaga ashtakoonaynaa Rabbiyo. Ilaahu naga xisaamiyo naga ilaali, Ilaahayow naga ilaali. Salaadeenna waa haleeyaa, soonkuu naga haleeyaa, waxduu noo tusiyaa, zinaduu noo macaaneeyaa, waxa xun buu noo sharxaa. Allow adi meehe qof kaloo naga qaban kara male. Ilaahayow naga qabo, Ilaahayow naga ilaali, Ilaahayow na sharif, Ilaahu khayrkii wanaagana waafaji. Caawa hadday Laylatulqadri tahay, Rabbowna waafaji, naga aqbal. Ilaahayow na waafajioo naga aqbal. Gacmeena aday kuu taagan yihiin, Ilaahayow adaa ku sugoonaa. Ilaahayow albaabaaga ha naga xiranin. Haddaad naga xirato qof albaab noo furayo male, qofna soo dhowaynayo male. Rabbiyow, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Rabbiyow adi maahe alla kaloo xaqnimo lagu caabudo ma jiro, adi maahe alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro. Ilaahayow adi maahe alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayo ma jiro. Waalidiinteena Ilaahay ha u naxariisto, inta dhimatay ciidda ka hoos martay Allow qabriga u waasici, Ilaahayow barakeey, Ilaahayow u naxariisa kamaa rabawnaa sigaara. Inta arlada korkeeda joogta Ilaahayow noo xafid, Ilaahayow noo ilaali, Ilaahayow noo sharif, Ilaahu diinta noogu sug, shar iyo shaydaan ilaah weli diinta nooga ilaali. Waa nagu soo tabceen, waa nagu soo rafaadeen, waa nagu soo dhibtoodeen, dushoodaan ku saxaroonay, waa ku dulma tagnay, way noo naxeen, Way noo dhibaatoobeen, mashaakil badan bay noo mareen, hurdadooday nooga tageen saan u hurudno, hurdadooday nooga tageen saan annagu u hurudno. Seen u hurdaynaa maanta ayagoo waayeela ah? See u hurdaynaa maanta ayagoo xanuunsan? Ilaahayow na waafaji baarinimo, Ilaahw na waafaji biriga, Ilaahayow birigii wanaagga na waafaji. Ilaah xaasaska noo hagaaji, Ilaah safarka maxram la'aantaa nooga ilaali, Ilaah xishood la'aanta nooga ilaali, xijaab la'aan bay magaalada maraan, Ilaahayow noo hanuuni. Intii taariku salaada Ilaahu noo hanuuni, intii salaada ka tagtay Rabbow noo hanuuni. In allaala inta khayrkii wanaagga jecel Rabbow waafaji, inta neceb Ilaahayow sii nacsii. Ilaahayow maalinta qiyaamo waxaad nagu dartaa dadka jannadaada geli doona bikayri xisaabin walaa cadaab. Ilaahu siraadka si sahla noo gudbi. Ilaahayow dadka ku turunturoodee hoos naarta kula dhaca Ilaahayow naga ilaali. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xadman maqdiya. Ilaahayow adaa ballan qaaday in jahannama la maro, nagu dar. Uma nunaji aladiina taqow, uma nunaji aladiina taqow, uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiyan. Rabbow naga ilaali dadka jahannama ku simbiraxanaya, ku dhexdhacaaya, lagu halaagaya. Ilaahayow naga ilaali, lafaheenna ka ilaali, waalidiinteenna ka ilaali. Rabbiyow in allaala inta dhimatay qabrigooda beerbeeraha jannada uga dhig. Ilaahayow u waasici, Ilaahayow u ballaari, Ilaahayow u weyneey, shubaakooyinka jannada Allow u fur. Ilaahayow inta nool Ilaahayow xafid oo ilaali, dad diinka Alla ku noolaada Ilaahayow ka dhig, khayrka iyo wanaagga kuwa ku socda Ilaahayow nooga dhig. Safarka dheer ee aakhiraan geli doonna Allow noo fududeey, sakaraadka Allah noo fududeeyo. Sakaraadku waa dhib badan yahay, qofku waa dhuun yeerayaa, qortiisu ka yeeraysaa, dhuuntiisaa kor aadaysa, hoos u soo baxaysa, wax ma qabsan karo, caanaha lagu tasliyaa kor uga soo baxa. Rabbow maalintaa noo macin. Ilaahayow malaa'ig noo soo dir oraahdoodu ay tahay wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Allow noo soo dir malaa'ig oraahdoodu ay tahay udkhulu ljanna laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Ilaah waa noo soo dirin malaa'igta naasicaadka ah ee dadka gaalada nafta si xun uga qaadaysa. Allow ha nagu arsuqin oo ha noo soo dirin malaa'igta dhahaysa aynamaa kuntum, oo dadku ay leeyihiin kunnaa mustadcafiina fi lardi. Ilaah waa noo soo dirin malaa'igta aad ku tilmaantay fakayfa idaa tawafathum almalaa'ika yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Ilaah waa nagu darin. Rabbiyow khayrkii wanaagana waafaji. Ilaahayow Laylatulqadri baan raadinaynaa, hadday horay u dhacday kuwa waafaqay Allow naga dhig, hadday dhiman tahay kuwa waafaqi doona Allow naga dhig. Caawa hadday tahayna Ilaahayow waad noo jeedaa ducfigeenna, waad noo jeedaa tabardaradeenna, waad noo jeedaa sida aan nahay. Rabbiyow adaa khani ah, annagu faqiiriin baan nahay. Rabbiyow adigaa maligeenna ah, addoommadaadaan nahay. Rabbiyow annagu caajiziin baan nahay. Rabbow adigaa qaadiroo wax kasta kari kara. Ilaahayow markaan meesha ka kala tagno, qof kastoo masjidkan ku jira iyo in allaala inta naga maqan baa low dembigooda u dhaaf. Ilaahayow dembigooda u dhaaf. Ilaahayow culeysyaalkii dhibaatada haysta ummadda naga qaad. Rabbiyow subxaana wa tacaala, Ilaahow adigaan maanta kuma ciinannahay, hoostaadaan fadhinaa. Dhallinyaradii way dhibaatoodeen, dumarkii way dhibaataysan yihiin. Ilaahayow dad badan baa naga xiran, gacan cadaawa ku jira, Allow nooga soo bixi, Allow nooga soo saar, Allow nooga soo bixi. Ilaahayow fadligaaga iyo qadadaada iyo awooddaada waxba aan ka caajizin Allow nooga soo bixi. Ilaahayow in badan baa naga baadiyaysana noo soo hanuuni. Labada isqabtee kala maqan, muddo dheer kala maqan, Allow isu keen. Allow si sahliyo si samaa Allow isugu keen. Ilaahayow si samiyo si sahla Allow isugu keen. Ramadaankii waa naga tegey, Ramadaanow macsalaamaanu ku leenahay, laakiin Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa kheyr iyo warbixin fiican inuu naga geeyo. Wadaacan yaa Ramadaan, wadaacan yaa Ramadaan, cudran yaa Ramadaan, Ramadaanow, sidii lagugu talagalay kuuma soo dhowaynin, fisqii xumaan baan kugu soo dhowaynay. Rabbiyaasa ka baryaynaa inuuna cafiyo. Cudran yaa Ramadaan, sidii loogu talagalay uma soomin. Cudran yaa Ramadaan. Ramadaan, waa jeclaan lahayn inaad nala joogto, laakiin xikmada Allah keentay ayaaman macduudaat. Xikmada Ilaahay baan raalli ku nahay subxaana wa tacaala. Ramadaanow, haddaad naga tagto, saan ma isugu imaan doono. Ramadaanow, haddaad naga tagto, waxay ictikaafsan way dareerayaan, wax masaajidada camre way wada baxayaan, wax allaala waxa Rabbi baryaya way yaraan doonaan, inta salaada jamaaca ku tukata way yaraan doonaan. Ilaahayow, Rabbiyowna hanuuni, khayrkii wanaaggana na waafaji. In allaala inta walaadka xanuunsan, walaadka Allah u caafiyo. Intay hooyinka xanuunsin, Allah u caafiyo. Waxbarashadii khayrka Allah na furo. Dhallinyarada kuwa dadaalo, khayrka ku dadaalo Allah ka dhigo. Maalinta qiyaamee qoraxdii cadceedda la soo dhoweeyo, dadka Allah Raxmaanka carshiga Raxmaanka harsan doona Ilaahay ha nagu daro. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa oo kale, soonku hadduu dhammaado, sidaan aan u dadaalaynay inaan markaa u dadaalno soomo fara badan oo Ilaah subxaana wa tacaala aan ku caabudnana Allahna gaarsiiyo, khayrkii wanaaggana Allahna waafajiyo. Dhallinyarana Allah waxaan uga baryayaa iyo in allaala inta guurdoon ahoo dhanba inuu Ilaahay u fududeeyo, khayrkii iyo wanaaggana waafajiyo. Dumarka masayrka badanna Allah waxaan uga baryayaa inuu ka baabi'iyo ama uusan ka yareeyaba, si khayrkii wanaagga loogu dadaalo. Walaalayaal, ha dhihina ama ani ama iida, waa xaasidnimo. Rabbigiinka cabsada. Dumarku waxaan dhihi lahaa wax badan Ilaahay u dhowaada. Allah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo. Ilaahay khayrkii wanaagga hana waafajiyo, daacada iyo diinta Allah nagu sugo, istaageena Ilaahay naguma qadiyo, soonkaan soonnay Ilaahay ajirkiisa nagama baabi'iyo. Dhammaantiin idinkana khayrka iyo wanaagga Ilaahay ha idin wada siiyo, guryihiinnana Allah idiin barakeeyo. Waa inuu Ramadaanka dambe haddii Ilaahayna gaarsiiyo, samo iyo khayrna nagu gaarsiiyo. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.